Kulantocanna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda aynu ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ka baaqanayo shirkii maanta lagu waday inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamuladaasi oo cerka isku sii shareeray, ciidamadii ugu badnaa oo laisugu geeyay duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, maamulka Waqooyi Bari oo isku diyaarinaya in uu weeraro magaaladaasi. Xooga faahfaahsan iyo sidoo kale warar dheeraad ah oo arrintaasi la xiriira ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale oo aynu idiin soo gudbin doona sidoo kale waxaa ka mid noqonaya dowladda waddanka Sacuudi Carabiya waxa ay ku hanjabtay in ay weerari doonto Somaliland, taageero deg deg ahna ay siin doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warar soo baxaya waxay sidoo kaleeta tilmaamayaan in madaxda boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya ay fariin deg deg ah ay u direen dowladda waddanka Jabuuti, iyagoona sidoo kaleeto ugu baaqi inay si deg deg ah ugu laabato heshiiska ay la gashay Israa'iil. Haddii ay ka laabo waysane ay tallaabo deg deg ah ay qaadi doonto. Iyana xogo dheeraad ah iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno kulankii lagu ballansanaa in uu maanta ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa ka baaqanaya madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasoo la doonayay in ay ka qayb galaan, kadib markii maalinimadii shalay ahayd laga hor istaagay ciidamadii ay wateen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland uu ka degi lahaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkan ayaana dowladda federaalk Soomaaliya waxay horey u sheegtay in maanta uu ka furmi doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, laakiin durbaba waxaa markaasi soo baxaya wararka la xiriira in madaxdii maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland aysan ka qaybgalaynin shirkani, maadaama markaasi laga hor istaagay ciidamadoodii in ay tagaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tani ayaana sidoo kaleeto waxa ay ka dhigan tahay tallaabooyinka markaasi la xiriira ismarwaaga siyaasadeed, waxaana ay tani ay markaasi ay muujinaysaa walaaca ay dadka qaarkood ay qabaan ee la xiriira in lasii kala fogaado, ay kala fogaadaan madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Tan iyo markii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqday bishii Janawari 19-keedii in shirkani uu dhici doono 1da February, ayaana sidoo kaleeto diyaaradihii ka kala socday maamulada Jubbaland iyo Puntland ee dowladda federaalk Soomaaliya ay diiday. Dowladdu waxay shaacisay in diyaaradahaasi ay sideen hub culus oo khatar ku ahaa amniga iyo xasiloonida iyo nabadgelyada shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sidoo kalena aysan cidi ka yeelaynin in ay hub culus ay la galaan magaalada Muqdisho, taasi oo soo dedejisay amaba sidoo kale bilowday in gebi ahaanba meesha laga saaro in ciidamadaasi iyo hubkooduba ay ka degaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay mid ka mid ah xaaladihii cakirnaanta siyaasadeed ahaa oo ka bilowday gudaha wadanka Soomaaliya, xilli mucaaradku iyagu ay isku dayayaan in ay iyagana ay qaadaan tallaabooyin deg dega. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxay si aad u cambaareeyeen tallaabada ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamada ugu hor istaagtay in ay ka degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa iyagana waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya ku dhaliishay qaabka markaasi loola macaamilay diyaaradahan markaasi sida ciidamada iyo sidoo kaleeto wufdiga hordhac u ahaa madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyagoona ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya in ay ka hor imaaneyso nidaamkan iyo sidoo kaleeta madaxdii ka qaybgeli lahaa shirkani. Waxaa muuqanayso in madaxda Soomaalidu ay cadaadis xooggan ay kala kulmayaan qaar ka mid ah wadamada beesha caalamka, taasi oo la xiriira in tallaabo deg deg ah laga qaadi doono arrimahan, maadaama markaasi ay isku imaan waayeen, sidoo kalena ay ka wada hadli waayeen aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka. Waxyaabaha kasoo kordha arrimahaasi halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. In markana dhinaca iyo Sacuudi Carabiya, dowladda wadanka Sacuudi Carabiya ayaa waxay hanjabaad culus ay hawada ay u marisay maamulka Somaliland. Boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya ayaana sidoo kale waxay ishaacisay in haddii markaasi madaxda Somaliland ay ka laabo waayaan heshiiskii ay la galeen Israel, inay la kulmi doonaan cawaaqib xumo aada u weyn, iyagoona sidoo kale Sacuudigu ay ballan qaadeen in taageero military la siinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya si markaasi loo kala dhantaalo.
Loona wiiqo awoodda madaxda Somaliland. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay in mid ka mid ah culeysyadii iyo xaaladihii siyaasadeed ee ugu dambeeyey ay la kulmeyso maamulka Somaliland. Somaliland ayaana sidoo kale waxaa la tilmaamay in walaaceeda markaasi la xiriira wadamada qaarkood oo culeyska saarayo in ay si aad ah markaasi soo tarayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Tani ayaana sidoo kale waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay ku qasbi karto in ay deg deg ugu laabato heshiiskani. Boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya sababta ay culeyska u saareyso ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka shaqeeyeen heshiiska ay wadagaleen Somaliland iyo sidoo kaleeto Israel, taasi oo lagu tilmaamay in ay tahay mid ka hor imaaneyso madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa la shaaciyey in culeyskii ugu badnaa ay saareyso maamulka Somaliland, waxaana sidoo kale dowladaha Masar, Sacuudiga, Turkiga iyo Qatar ay dhammaantoodba dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taageerayaan in tallaabo military iyo sidoo kale mid awoodeedba laga qaado maamulka Somaliland si looga saaro heshiiska ay la galeen Israel. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana sidoo kale waxa ay fududeeyeen heshiiska ay wadagaleen Israel iyo Somaliland, taasoo ay Abu Dhabi ay si weyn ay ugu shaqeysay, waxaana tani ay markaasi ay muujinaysaa in ay tahay mid ka hor imaaneyso xeerarka iyo sidoo kale nidaamka caalamiga ah. Boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya, Masar iyo sidoo kale wadanka Turkiga ayaana iskaashiyo kala duwan sameynaya, waxaana iskaashiyadani ay yihiin kuwo lagu taageerayo dowladda dhexe ee Soomaaliya si markaasi awood laysugu geeyo sidii Somaliland meesha looga saari lahaa, awoodooduna ay u noqon lahayd mid la wiiqo sida uu markaasi uu qorshow yahay. Haddii markaasi Somaliland aysan ka laaban heshiiskan, waxaa ku imaan karto khatar amni, iyadoona tani ay markaasi ay muujinayso walaacyada isa soo taraya. Waxyaabaha kasoo kordha hanjabaada ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ugu hanjabtay in tallaabo military laga qaadi doono Somaliland, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana maamulka Waqooyi Bari ayaa duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxay isugu geeyeen ciidamadii ugu badnaa, iyagoona sidoo kale doonaya inay magaaladaasi ay weeraraan, xilli markaasi Somaliland ay iyadana ay culeyskii ugu xooganaa isugu geysay halkaasi. Ceerigaabo ayaana waxay tahay meel istaraatiiji oo muhiima, waxaana maamulka Waqooyi Bari uu doonayaa inuu la wareego gacan ku haynta magaaladaasi, iyadoona sidoo kale durbaba Somaliland ay ka warheshay arrintan, sidoo kalena ay bilowday in ay qaado tallaabooyin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo military. Maamulka Waqooyi Bari ayaana ciidamadii ugu badnaa waxa uu isugu geeyey duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyagoona sidoo kale qorshahooda uu yahay in ay qaadaan tallaabo deg deg ah oo la xiriira in magaaladaasi gacantooda laga saaro maamulka Somaliland. Somaliland ayaana sidoo kale iyadana waxay dooneysaa inay magaaladaasi ay xajisato, xilli magaaladan ay horey ugu dhaceen dibadbaxyo kala duwan, dadka deegaankana ah ay markaasi ay kala aragti duwan yihiin, sidoo kalena arrimo qabiil ay deegaankaasi ay horey ugu dhaceen. Laakiin maamulka Waqooyi Bari oo arrimahan ka faa'iideysanaya ayaana durbaba waxa uu isku dayayaa in uu awood uu halkaasi isugu geeyo, sidoo kalena in uu meesha uu ka saaro arrinta la xiriirta in Somaliland ay halkaasi ay sii maamusho amaba ay gacanta ku hayso. Maamulka Waqooyi Bari ayaana hore waxa uu shaaciyey in magaalada Ceerigaabo ay ka tirsan tahay deegaanadeeda, sidoo kalena gacanta Somaliland laga soo celinayo, waxaana ka mid ah ballanqaadyadii oo horey u sameeyey madaxweynaha talada haya Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Masar Firdhiye ayaana sidoo kale hore waxa u ballan qaaday in uu markaasi awood iyo cududba uu isugu geynayo deegaanada ka maqan maamulka Waqooyi Bari in gacanta markaasi lagu soo celin doono. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay in maamulka Waqooyi Bari mid ka mid ah awooddii ugu cuslayd uu deegaanadaasi isugu geynayo. Sidoo kale maamulkan ayaa waxa uu helayaa taageero dhaqaale iyo sidoo kale mid military oo uu ka helayo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ay dooneysaa in deegaanada hor leh lagala wareego maamulka Somaliland si culeys siyaasadeed loo sii saaro. Waxyaabaha kasoo kordhana dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconayana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.